Xildhibaanada Banaadiriga ee u arkay in waxa soo baxay ay ku dulmanaayeen. Marka ugu horeyso, waxaan soo dhaweynayaa warqaddii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka, una arkay in maaragtay baaritaan lagu sameeyo. Laakiin ra-iisul wasaare, xaqa aan leenahay, xuquuqda uu dastuurkana siiyey, cidna yeeli mayno inay ku tumato. Waxa la matalaya waa ummad, shacabkeennaan matelnaa, xildhibaanaan ahayn. Waxaan diyaar u nahay inaan tartanno, waxaan diyaar u nahay inaan ku tartanno cadaalad. Waxaa la yaab leh guddoomiyaha guddiga waxaa musharax u ah ninka ayada qabo. Markaasay waxay soo saartay odayaashii asaga soo qori lahay. Markii aan fiirinay warqadana, qabiilka ninkeeda ka dhashay iyo ayada waxaa la siiyey afar xibnood. Xildhibaankii horey u joogay ee 9 sano matalayay baarlamaankana hal qofaa la siiyey. Taasna waxay caddaan u tahay inaan shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka ogeysiino waxa ka socdo Banaadiriga dhexdiisa. Waxay ahayd wax khalada, wax la qaadan kara ma aha. Waxaan soo jeedinaynaa marka in ay jirto conflict interest wax la dhahayo. Sidee aniga oo guddoomiye ah oo ninkayga tartamaayo aan odayaal usoo qoraa, ergada u qabtaa? Meel ay adduunyada ka dhacday male, waa cadaalad darro. Ra-iisul wasaaraha waxaan usoo jeedinaynaa inuu ka saaro guddiga danta shaksiga ah, guddigana uu kala diro, soona saaro guddi hanan kara hawsha loo diray oon dan shaksiya aan ka lahayn. Waxaa cad in dan shaksiya ay jirtay. Markii aan fiirinay qodobada dastuurka 11aad, farqadda koowaad iyo labaad, qodobka 110aad ee dastuurka, si cad ayuu u sheegayaa wax la dhahayo conflict interest. Adduunyada meel ay ka dhacdo ma jirto, mana aqbalayno cadaalad darro, ma aqbalayno waxa meesha jiro. Waxaan soo jeedinayaa odayaasha guryaha lagu wacday ee saxiixay in maxkamad loo diro haddii ay ku caddaato inay saxiixeen waxyaabo khalada. Waxaa jiro laba qof oo isku qabiila, isku jufo hoose ah, ee haddana kala matalaya laba jufo, laba qabiil ay kala matalaya, laba xildhibaana waxaa noqonaya hal jufo. Macquul ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Waa in arrintaas ra-iisul wasaaraha uu ka fiirsado. Dadka oo hadda u magacaabay in ay ka qayb galaan saxiidan, dadka khaladka suubiyaaba ku jiro. Aniga waxaan soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha inuu magacaabo dad prominent ah, hufan, la aamini kara, ka baxsan guddiga doorashooyinka ee la shaqeeya si cadaaladda loo adkeeyo. Wixii aan ka tegay waxaa sii wadi doono saaxiibaday. Marka waxaan soo jeedinayaa guddiga waxaa ku dhacday cadaalad darray sameeyeen qof ninkeedii u soo qorayso guddi. Waxaan aragnay waraaqaha qaarkood oday dhaqameedka iyo civil society-ga inay jufo hoose isku yihiin beelaha qaarkood. Wax la aqbali kara ma aha. Xildhibaanaan nahay, mas-uulaan nahay, xuquuqaan leenahay. Xuquuqda aan ummadda aan matalno ma dayici karno, mana aqbalayno dad bannaanka ka imaaday inay say rabaan ay naga yeelaan. Waan diidnay, waa diidnay, mana aqbalayno. Ra-iisul wasaarahani waxaan ka codsanaynaa isla dadkii dembiga sameeyey oo ka qayb galay inuu mar labaad oo ka soo dhigay ay baarayan. Maxay baarayan? Ayagaa ka shaqeeyey.
Kor u qaadidda tallaal qaadashada ee dadweynaha, gaar ahaan dadka nugul sida waayeelka. Sida ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo COVID-19 meel kastoo aad ka joogtid Soomaaliya waa in qof kasta oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano uu tago goobaha caafimaadka ee ugu dhow suu isku tallaalo. Tallaal kasta wuxuu naga caawinayaa inaan nafteenna iyo qoyskeennaba ka ilaalinno COVID-19. Sidoo kale tallaalku wuxuu noqonayaa mid cudurka inaga ilaaliya si aan u samayno waxa aan jecelnahay iyo in aan nolosha mar kale si dhaqsi ah caadi ugu soo laabato. Haddii aad ka weyn tahay da'da 60 jir ama aad leedahay xaalado kale oo caafimaad darro ah, waxaa halis weyn ugu jirtaa in cudurka COVID-19 uu kugu noqdo mid culus ama aad u dhimato. Qaadashada tallaalku wuxuu kuu noqonayaa ka hortag. Dhammaan tallaalada waa la tijaabiyey.
Waxaana ansixiyey Wasaaradda Caafimaadka. Inta badan tallaalada waxaa aad uga baahnaan doontaa laba kuuro si aad u heshid difaaca ugu fiican. Tallaalku wuxuu sidoo kale kaa caawin doonaa inuu kaa ilaaliyo noocyada cusub ee caabuqa ee soo cusboonaada. Nooc walba oo ka mid ah tallaalka COVID-19 waa qaadan kartaa, waana isku wada mid, xitaa haddii uu horey kugu dhacay COVID-19. Raac talada ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Tallaal naftaada iyo kuwa aad jeceshahay oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, gaar ahaan waayeelka. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.